Sidii inaa saaxiibanaanay.
Kow.
Inaa bulshada dhex galo.
Labo.
Iyo ragga asaagayga inaa wax la qabsado.
Ha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel badunaa ka joogtaan, halkaani waa Soya Film Studio channel. Anigana waa saaxiibkeen Xasan. Maanta barnaamijka martiyadada, barnaamijka way ka duwan tahay martiyada hore u arki jirteen. Runtii waxaa meesha maanta marti ku ah the one and only legendary, nin anigaba iga horeeyo 10 tilaabo. Horta maasha Allah, yani waxa ula jeeda waxay tahay qof walba oo waalida wuxuu leeyahay hami uu leeyahay. Hamigiisa waxaa ka mid a one day inuu arko canugiisa ama gabadhiisa ha naqata ama wiilkiisa ha naqdaane oo curudka oo garabkiisa joogo, oo waqti uu geliyo, uu ku dadaalo, oo kadibna waajibaadka waalidnimada ka soo baxo, kadibna oo arko canuga ama wiil ha ahaada ama gabar ha ahaatee oo nolosha wax qabsanaya. Horta ani hadda waxaa ila fadhiya barnaamijka marti ku ah nimaan saaxiiban ah. Asaa iska kiinbaraayo, ani waa saaxiibkay, idinkuna qaarkiina waalida u tihiin, kuwa eedooyina u yihiin, kuwa habaryaale u yihiin, kuwa abtiyaale u yihiin, kuwana adeeray u yihiin. Laakiin ujeeddada intaas maaha. Ujeeddada waxay tahay ninka odaygaa noloshaan ku haynaa, waa wareysanaynaa, asaa weydiinaynaa: warniyahow, yaa tahay, yaa noo tahay, maxaa qabataa, see u socotaa? Asaa wareysanaynaa. Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waxaan kaa rabnaa magacaaga saddexaan noo sheeg.
Diftaax Xasan Cali.
Cabdifataax Xasan Cali. Waayahay Cabdifataax, wax naaneesa maa leedahay? Naanees ma leedahay?
No.
Aabbaha naanees muu leeyahay?
Yes.
Dadka muxuu yaqaana aabbaha?
Zoya.
Ya?
Zoya.
Soya.
Naaneysta la duwan.
Hay warlejano, soo dhawow. Baata weligaa social media ma igala soo muuqan mo?
Maya.
Waa marka kugu horeysay?
Waa.
Okay, Cabdifataax Xasan Cali Shariif ama Cabdifataax Xasan Sooye barnaamijka marti ku ah. Idinku laftirkiina waa rajeynayseen one day ninkan inuu idin hor imaado. Sababta oo wejigiisa u qariyey oo koofidda u wata oo maaskiga ugu xiran yahay asaa idin sheegayo. Aniga ninkan turjumaan muu ihi, ma fahanteen? Waxaa ku weydiinaya taliye, waayo wejigaaga u qarsatay? Waxaa tiray programan kaa rabaa markaan ku dhahay, waxaa dhahday waa kaala qayb qaadanaa, laakiin waa inaan wejigayga qarsadaa. Sababta maxaa waay?
Anoo yaris inaan social media kasoo dhex muuqdo maro.
Ma rabtid. Okay, maasha Allah. Okay, ninkaan choicekiisa saas kale wuxuu ku nool yahay xorriyaddiisa, choicekiisa. Sababta waxay tahay aabihiisa dhalinyaro waaye, qof raba inuu marna ka hor imaado rabaashihiisa maahan. Waxaan ku weydiinayaa su-aalaan ku weydiinaynaa.
Yes.
Diyaara u tahay soo ma?
Haa.
Okay, Cabdifataax, maxaa qabataa adi?
Maalmaha waxbarashada?
Ah, yani weeka.
Sida la caadi waxbarashada la iska aadaa, markaa kasoo laabto waa iska nastaa, galabtana dugsiga iska haystaa.
Okay, dugsi iyo maxaa dhigataa?
Iyo iskuul.
Okay, Cabdifataaxoo, dugsiga aad dhigato qur-aanka xaggee ka maraysaa?
Qur-aanka?
Ah.
Kala barka.
Kala barka. Suuradee?
Yah.
Suuradee?
Kaaf.
Alkaaf. Okay, waxaa kaa rabnaa hal mar codkaagaa rabnaa, suuradda ugu yar qur-aanka isleeda waa soo qaban kartaa. Tusaale ahaan ha iska naqato bribinaas, ha naqato qulwala, yani any suura, ikhlaas waxaa rabto, yani suurat Alikhlaas ka dhiga daarto suur, yani hal suurad aa rabnaa qur-aanka inaad noo akhriso codkaaga, weliba si tajwiida oo qurux badan inaad noogu akhriso. Hal suurad oo yar xataa noo soo qabo.
Suurad yara oo gaaban lemano?
Ha, suuradaha yariska mid ka mid a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
وبلغ رسول الكريم ونحن على ذلك دين والشاكرين.
من الشاهدين.
Okay, ما شاء الله, kaaga mahad celinayna. Okay, Allah naga wada aqbalo. Waxaa kaa rabaa su-aasha ku weydiina waxay tahay, okay, iskuulka fasalkee maraysaa?
Fasalka iyo
Sideedaad. It means secondary aa u gudbi rabtaa?
Haa.
Waayahay, ma og tahay, tusaale ahaan iskuulka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waa kala adag yihiin, soo maha, casharada?
Haa.
Haye, dugsiga sare maxaa kuu qorshaysan taliya? Yani tusaale ahaan dugsi sare aad naqanaysaa, hard work ku sugaya, shaqo adag ah hortaada taagan. Maxaa ku fakartaa marka shaqadaas adag? Se maxaa rabtaa inaad samaysid, maadaama aa nin dhalinyara tahay, ma marka qaarna aa rabto inaad ciyaarto, ma marka qaarna aa rabto inaad wax barato, dugsi sarena aa gelaysidoo howl adag ku sugayso, maxaa kuu qorshaysan? Maxaa samaynaysaa?
Aniga?
Jadwalkaaga.
Jadwalkeyga horta maalmaha waxbarashada sideeda le waxyagaa barnaa, khamiistii jimcada le fursad leeyahay, intaas le.
Khamiista jimcaha horta maxaa qabataa haddaba? Hadda maxaa samaysaa?
Khamiis jimca.
Ha.
Banooniyaa dheelaa.
Balooni iska ciyaartaa.
Banooni.
Daawashada wax mada daawataa?
Aa, habeenkii lee daawadaa laakiin.
Social media ma daawataa?
Haa.
Ani social media miigu aragtaa?
Haa.
Okay, waxaa sameysaa hadda marka su-aaleheni ugu muhiimsanaa soo gaarna, Cabdifataaxow. Waxaan ku weydiinayaa, nin waxaa tahay dugsi sare galaya, nin waxaa tahay wax barta. Sida caadigana markaa iskuul dhameyso, xagge intee u gudbaysaa?
Ya.
Iskuulka markuu qofka dhameeyo, waxbarashada intee u gudbaya?
Jaamacad.
Okay, jaamacadda markaad tagto, maxaa rabtaa aab inaad barato?
Dhakhtarnimo.
You gonna be a doctor? Okay, dhakhtaraa rabtaa inaad noqoto. Maxaa ku doorato inaad doctor noqoto? Aabbaha engineer waaye, computer science oo bartay, project plan management oo bartay. Waay waaba iskhilaafnay, laakiin rabaashahaagaa muhiim ah, macaan. Okay, waxa adig ku qanacsantahay muhiim inaad barato, waxaasaana ka mira dhali kartaay. Laakiin maxaa ku dooratay dhakhtarnimada? Maxaa ku dooratay?
Dhakhtarnimada, dadka dhibaataysan inaa caawiyo, dadka dhaawaca.
Dadki inaad daaweyso. Okay, maasha Allah, maasha Allah, fikrad fiicanaa qaadatay. Wadankaa ka dhalataa taqaanaa miya? Laakiin insha Allah markaa dhakhtar naqanaysid waxaa la gaaraya heer wadanka. Laakiin muhiimadda, aabo, waxa waa ku saxan tahay, dictoornimada wax weyn waa, dhakhtar inaa naqato wax weyn waa. Insha Allah waa naqanaysaa. Okay, waa naqanaysaa. Okay, su-aasha laada ku weydiinaya waxay ku leedahay, su-aasha waxa waaye, Cabdifataax Xasan, adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyadii, aabihii.
Aniga ku jira aabo ya?
Haa.
Laakiin hooyo number one waa mo. Sax waaye, because hooyo number one. Aniga hooyadii qof ka weyn ma jiro adduunka. Adina hooyada?
Qof iga
Qofkaaga weyn ma jiro. Ani aabbaha ahay, maxaan soo gelayaa? Number two.
Number two.
Ah, noloshaada kaamaho. Waa ku jeclahay, adina waa jeceshahay, oga aaba, laakiin hooyo
Waa number one.
Number one waaye, qof gaaraysa ma jirto adduunka. Ma fahanti? Waa ku saxan tahay inay hooyadaa number one noqoto. Okay, su-aalihii ugu dambeeyaa mareynaa.
Ay.
Dad badanoo waxaa jira aabbaha daawado, waa ogtaa mo?
Haa.
Waa ila socotaa social media?
Haa, si fiican.
Xalay su-aal ay weydiisay, waxaa tiri video aan TikTok soo dhigaa, su-aal iga weydiisay, waxaa dhahday adoo ila fadhiyo, guys, ninkaasoo ila fadhiyaan video post gareeyey. Ileen ma aqaana, ninkan waa iga horeeyaa oo dhalinyarada maanta jirta very smart waaye, social media aad ugu xiran yahay, wuxuu og yahay durationka videoyada ay qaataan qofka aanan caanka ahayn iyo qofka caanka ah, yacni inta daqiiqadood like lagu saaray. Inta wax yar kadib videogaygaa fiirisay, waxaa i weydiisay, waxaa dhahday su-aasha ma xasuustaa i weydiisay?
Haa.
Maxaa dhahday?
Adi love-ka ka fiiriyey.
Okay, dhinaca love-ka fiiriyay TikTok kas, wuxuu yidhi, "Aabo, intaan daqiiqo ma intaana kumnaan love ku saartoo dhahay, marka intaan kunaba ku daawatoo dhahay."
Love-ka 800 iyo
Marka su-aala ku weydiinaya.
Ay.
Social media dad badanaa aabbahaa daawada, dad badanaa Cabdifataax way igu xiran, dad badanaan saaxiibo ku nahay.
Ay. Ay.
Okay, ayaga dhan qof walba fikrad gooni uu iga aaminsan yahay.
Haa.
Qof jecelaa ku jira oo i arka dhaho, "Xasooy nin wanaagsan waaye." Qof waxaa ku jira idhahay, "Xasooy nin xun waaye." Sax? Okay, adi su-aalaa ku weydiinaa marka. Dadkaas oo ani i daawada, like haddaan ku iraahdo salaan yani ama hadal dheh, maxaa dhihi lahayd?
Ya.
Haddaan ku dhaho dadkaas fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa aabbe meel fiican il gaarsiiye.
Ay, maasha Allah, odayga waa caadi oo shaxaado ii raadiye, waa iisii shaxaato waa wallahi waraa la jiraa taa wallahi. War libaaxo, horta soo dhawow.
Ay.
Meeshaan social media la saa og tahay, dadka way wada joogaan, laakiin qof walba mawduucyo uu soo gudbiyaa, dadka wuu madadaaliyaa. Ada hataa haddii mustaqbalka waxaa laga yaabaa aaba inaa kusoo aado xilli aaladahan ama teknolojiyadda ee heerka heer ka fiican sii taaganta kusoo aadaysaa jiilkaaga. Hadda generationka aa ku jirtid iyo generationka anaga shalay ku jirnay kiinaa horumarsan. Waxaa laga yaabaa generationka adi berito waqtiga anaga da'deena gaaraysid inaad kusoo gaartid generation yani wax walba u gudbo AI, artificial intelligence u gudbaan aa kusoo gaari kartaa. Marka waxaa lagaa raba badanaa waxa waaye, haddaa dhakhtar naqato xataa, xilli waxaa gaarayay adduunka wax walba digital ay yihiin oo social media loo baahan yahay, ma fahantay? Marka social media waa ku ogaa hadda inaad wax badan fikrad ahaan ka haysatid, laakiin social media wax xun maahan aab, okay? Laakiin keliya waxay ku xiran tahay waxa ummadda usoo gudbinaysid, ma fahmino? Hadda adi ahaan haddii aad rabto, Cabdifataax ahaan, inaad social media wax kusoo gudbisid, dadka u faa'iideyn kartaa, wax wanaagsan soo gudbin kartaa. Qasab maa inaa wax xun lee soo gudbisid, ma fahmino?
Haa.
Waa leeyahay soo ma? Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Ay.
Waxaan kaa rabaa, ani aad waxa isku naha markii laga reebo oo inaa aabbaha ah waa ogaayay, sida kale markaan sheekeysanayn oo kale, waxyaabaha aan ku dhaho oo muhiimka ah oo.
Oo ani aan kuu sheegay, maxaa ka mid ah, Cabdifataaxaan?
Sidii inaa saaxiibanaanay.
Kow.
Inaa bulshada dhex galo.
Labo.
Iyo ragga asaagayga inaa wax la qaybsado.
Ha, intaas haya.
Ay.
Intaa noo sheeg, okay, intaas hay. Waxbarashadana number one waay. Ugu dambeyn, waxaa ku daawanaya eedooyin, habaryaro, waalid oo dhan aa ku daawanaya, dhalinyaro yar xataa facaga oo kale ku daawanayaan. Xasooy wiilkiisa caawana hor fadhiya leeyihin kulli. Maxaa dhehaysaa? Maxaa u sheegaysaa ugu dambeynta? Maxaa u sheegaysaa dadka?
Horta halkan ag salaama inta qof ee daawanayso.
Si fiican.
Iyo inta aabihii ku xiran.
Si fiican.
Waxaa idin leeyahay dad fiicanaad tihiin haddii aabihii halaan soo gaarsiiseen, heerka sii sareen iyo sii gaarsiiya.
Okay, thank you so much, Abdulmacaan. War guys, aada u mahadsan tihiin. Martida barnaamijka caawa ama maanta wuxuu ahaa Cabdifitaax Xasan Cali Shariif Soya. Magacaas gadaal sababta u raaciyay waa inaa fahamtaan ninka uu yahay. Muuqaalka xigaan bal ninkan barnaamijyo badanaan kasoo sameyn doonaa. Idinkan wixii fikradiina aa rabtaan inaan weydiiyo, iyagaan fursad siinayna. Su-aalaha ay rabaan inay ku weydiiyaan ayagaa soo qornaa. Okay, tookada kale.
Ay.
Diyaar oo soo inaa ka jawaabto?
Haa.
Okay, warku waa dheh. Sidaas iyo nabadgelyo.